Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Waxyaabihii shalay laga bartay cayaaraha la ciyaaray Ingiriiska, Liverpool guushii shalay ay gaartay waxay ka dhigan tahay Liverpool lix ciyaarood ay ka adkaatay kooxda Brighton Albion tartamadoo dhan. Weliba waxay ka dhaliyeen 21 gool. Weliba intaa waxaa dheer, Liverpool 11 ciyaarood shabaqeeda gool waa ka ilaashatay Premier League inta lagu guda jiro 2008-du. Intaasna waa intay Van Dijk keensadeen, intay Steven Van Dijk ka keensadeen, inta uu kooxda u safanayo 11 ciyaarood shabaqooda gool ka ilaashteen. Kaas geesi waa khatar, waa iska tuur cimaamadda ninkaas Van Dijk, isaga tuur cimaamadda. Gary Neville rag badan oo caayi jira waxay yidhahdeen maalin war ninkaasaan uma malaynaynin inuu meesha ku noqon doono, yidhahdeen waa iska tuura iyaga xitaa iska tuur adiguna wuxuu haysanine 11 ciyaarood shabaq la ilaashino micnaha. Hadda saddex kula shabaq gool laba shabaqooda lama gaarinba. Weliba waxaad ogaataa Liverpool ayaa saf isku mida u magacaawday saddex ciyaaro isku xiga Premier League tan iyo May 2007. Waa markii ugu horeysay Liverpool saddex ciyaar isku xiga ay isku saf safaan. Dadka qaarna yaa walu maalin walba ninaa lagu safaa micnaha, maalin walba ninaa la iska geynaa micnaha. Okayba dadaan shaqa rabin waa la yaqaana. Aniga waxaan bartay horyaalkanba nin shaqa raba inaan shaqa rabin hore laga kafahma, ishooda laga arkayaa. Waliba waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Klopp, Firmino intuu Klopp joogo 59 gool buu Liverpool siiyey Premier League, 36na wuu dhaliyey, 23na wuu caawiyey, 14 ayuu dheeriyey cayaartooyga kale. Weliba cayaartooyga Georginio Wijnaldum wuxuu dhamaystiray 75 ka mid ah 76dii baas ee uu shalay sameeyey. Weliba Maxamed Saalax 29 gool buu dhaliyey 29 ciyaarood oo Liverpool uu ku saftay garoonkeedu Anfield tartamadoo dhan. Weliba Liverpool hadda toddoba ciyaarood xiriir bay shabaqeedu ilaashanaysaa. Waa markii ugu horeysay Liverpool ay ka samaynayso Premier League tan iyo 2006dii. Toddoba ciyaar isku Liverpool horyaalkeeda horyaal gool lagama dhalin kulmada garoonkeeda. Yaa Van Dijk ayaana ciyaarayay kulamadaas daqiiqad kasta. Waa loo bogay difaacaas xoogga weyn kaas ilaa nin saarsada loo helaayo. Yaa khatar u ahaana ninkaas amaa loo tagaa micnaa oo la saarsanaa shabaq la galaa ilaa ninkaas nin saarsada laga helaayo, asna kubadda waa soo bixinaa le micnaha. Khatar waa ninkaas. Liverpool hadda la soco, saddexdeeda ciyaarood ugu horay Premier League ayay wada badiyeen iyagoo aan xataa hal gool laga dhalin. Waa markii ugu horreysay Liverpool sidaas ay ku furato tan iyo 2003dii 2004tii oo saddex ciyaaroodba gool laga dhali waayo. Markaasna waxay ku badinayeen 0-0, 0-0, 0-0. Hadda Liverpool West Ham 4-0 bay ku dhufteen, Crystal Palace 2-0 bay ku dhufteen, Brighton 1-0 bay ku dhufteen. 7 gool iyo eber, toddoba bay dhaliyeen, waxna lagama dhalin. Liverpool oo wax kale difaac waa ka dhisan yihiin, goolhayana nin habartiis, awowgiis, hooyadii, habarta, adooga, awowga isaga wada goolhayo, nin farac goolhayanima goosh ugu jiro maba laga dhalin karaa is leedahay. Liverpool in laga badi iska dhaafe, kaas le shabaqiisa maa la gaaraa. Saddex kulna lagu yiri gool ma laga dhalin ninkaas. Ciddaas faracay u leeyihin gool, ninkaan cid iska soo jeedo habarta xataa gool haya ahay jirta. Ha aad indhaha taagtaag leh adiga, habarta xataa gool hayay soo ahayd, adooga gool hayays ahay, awowga gool hayuu ahaa, isaga gool haya waa farac gool haya ciddaas galay, midaas wax laga dhalin karaya. Marka Liverpool cayaarteeda xigta waxay u safraysaa Leicester Premier League Sabtida soo aadan, halka Brighton ay la ciyaari doonto Southampton. Leicester may la ciyaarayaan? Wallahi Leicester iyadu Manchester baa soo garaacday, laakiin waa ciyaaraha, laakiin yow saad u leedahay kooxda waa badinaysaa mar lagu dhagaa micnaha. Laakiin Leicester hadday tahay wax wala waa la arkaa Liverpool haddii yacni yaa lagu dhagi kara iyo, laakiin haddaad aragti igoo Leicester garaacayo yaa meelay rabaan sanadkaas ka dhaaf. Maalintii xun yahay xataa haddii qofku uu badinayo, ninka maalintii ka jabsanta hadduu badinayoba meel uu socdaa iska dhaaf. Laakiin ninka maalinta ka jabsanta haddii la gaadayo oo la tumaayo ama la celinayo, meel muu socda ninkaas. Arsenal ayaa iyanu ciyaartay shalay oo Arsenal waa unbeaten 10kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. London derbigay ku ciyaareen garoonka Emirates Stadium. Weliba West Ham in saddexdeed ciyaar ugu horay Premier League laga badiyo waa markii saddexaad ay taariikhda ku dhacayso 10kan sane ee u dambeeyey. Weliba Arnautovic 19 gool buu kooxdan siiyey tan iyo xagaagii hore, 13na wuu dhaliyey, lixna waa uu caawiyey. Laakiin hal koox ma wada joogin, mida taa kooxaha dhan bay ahayd. Ciise Diop goolkuu shalay iska dhaliyey ee Arsenal markay la ciyaarayeen West Ham ninka u cayaara wuxuu ahaa cayaartoogii sideedaad oo on gool iska dhaliya Premier League kulankiisa ugu horeeyay uu u safanayo kooxda West Ham. Weliba Welbeck ayaa shalay dhaliyey goolkii saddexaad ee Premier League uu ka dhalinaya kooxda West Ham.
In ka badan wuxuu ka dhaliyey Aston Villa, uu afar ka dhaliyey Everton, uu afar ka dhaliyey West Hamna waxay ka mid tahay koox ugu jecel yahay. Unai Emery shalay guushii ugu horreey buu gaaray, ma og tahay? Ogow ninkan berigii uu ciyaari jiray uu ciyaartooga ahaa lambar 14 wada jiray, 14 wada jiray. Wuxuu usoo ciyaaray Real Sociedad, Toledo, Racing Ferrol, Leganes iyo kooxda Lorca Deportiva CV. Berigii hore qadax uu ahaa, laakiin gool badan ma dhalin jirin. Arsenal cayaarteeda xigta waxay la ciyaarayaan Cardiff 2da Sebtembar, waa Axade, halka West Ham ay ciyaarteeda xigta la ciyaarayaan kooxda ka dhisan Ingiriiska, waxayna la ciyaarayaan koobka la yidhaahdo Liiga Cup-ka ee Wimbledon bay la ciyaarayaanoo kadib, laakiin waxay qaabilayaan Wolves oo Man City kusoo dhigtay. Citydii la qabtay iyanu shalay Wolves keliya waxaa laga badiyay laba ciyaarood 28 ciyaarood oo uu wato tababaraha lagu magacaabo Nuno Espirito Santo. 18 way badiyeen, sideedna way bareejo bay galeen. Marka ninku tababaraha intuu wato waa kacsiyey kooxdan. Weliba City waxaa laga badiyey hal ka mid a 30kii ciyaarood Premier League oo ay la ciyaareen kooxaha heerka hoose ka soo dalacay. Ya Kompany oo ah kabtanku City wuxuu noqday shalay cayaartoogii ugu horeeyey ee Belgium oo 250 ciyaarood Premier League u ciyaara. Weliba Wolves daafacoodu Willy Boly iyo Man City daafaceeda Aymeric Laporte oo labadani shalay goolasha kala dhaliyay waxay noqdeen cayaartoogii 117aad iyo 118aad oo Faransiisa oo gool ka dhaliya Premier League. Yacni cayaartooyga Faransiiska ee taariikhda Premier League gool ka dhaliya waxay gaarayaan 118 cayaartooy. Labadii shalay ee goolasha dhalinayay, kii Wolves u cayaarayay, kii City u cayaarayay, Faransiis bay ahayn. Marka labada gool ay dhaliyeen waxay ka dhigan tahay labada nin waxay noqdeen cayaartoogii 117aad iyo 118aad oo Faransiis ah oo ka dhaliya gool horyaalka Premier League. Faransiiska horyaalka Premier League waa koox badan bay ka ciyaari, moogtahay. 118 ciyaaryahan Faransiis baa marka Premier League gool ka dhaliyay. Xaqiiqaduuse waxay tahay kii goolkii Laporte wuxuu ahaa goolkii 1500aad oo cayaartooy Faransiisa ay ka dhaliyaan taariikhda Premier League. Keliya kuwa Ingiriiska unbaa ka gool badan. Faransiiska cayaartoogu u dhashay waxay ka dhaliyeen Premier League 1500 oo gool bay ka dhaliyeen. Keliya ragga Premier League ka ciyaara ee waddamada kala duwan kuwa Ingiriiska unbaa ka badan. Ciyaartooyga Ingiriiska ayaa dhaliyay gool ka badan inta kuwa Faransiiska ka dhaliyeen horyaalka kan. Faransiiska waxay ka dhaliyeen 1500 oo gool oo ay kala dhaliyeen 118 ciyaartooy. Weliba la soco, haddii shalay la isticmaal lahaa video assist baa leeyahay, lama ogolaan lahayn goolkii City laga dhaliyay baa la leeyahay. Weliba Aymeric Laporte wuxuu dhaliyay goolkii ugu horeeyey ee horyaal tan iyo 7dii Abril 2017dii, markaasna wuxuu ka dhaliyey kooxda Villarreal isagoo Bilbao. Wuxuu soo afjaray 36 kulan uusan wax gool ka dhalin horyaal. Wolves waxay noqotay kooxdii labaad ee Pep Guardiola aanu garaacin 23 kooxood uu kaga hor yimaaday Premier League isagoo tababara ah Man City ah. Intuu Guardiola Man City tababaraha uu yahay wuxuu ka hor yimaaday 23 kooxood. Laba koox oo Wolves ku jirtana kamaanu adkaan weli. Midda kalena waxay tahay Middlesbrough, ilmi yariiska ku adkooriyo isagoo odayga kan. Kompany wuxuu noqday cayaartoogii afraad ee taariikhda Man City ugu safashada badan kadib Joe Hart oo saftay 266 ciyaarood, Richard Dunne oo saftay 253, Silva oo saftay 151, Kompany wuxuu saftay 251. Hal kulan bay isdheer yihiin. Wolves cayaarteedii xigta waxay u safraysaa kooxda Carabao Cup bay cayaaraysaayo oo Sheffield bay la ciyaaraysaa, kadibna waxay booqanaysaa West Ham. City cayaarteedii xigtay ina waxay martiqaadi doontaa Sabtida soo aadan Newcastle oo maanta la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Evertonna shalay cayaartooy baa roose ka qaatay, wuxuu ahaa cayaartooyga Richarlison. Roosaha wuxuu ka dhignaa 90, markii 91aad bay tahay taariikhda oo Liverpool nin u ciyaaray Everton roose la siinayo. Everton waxay noqotay kooxda taariikhda Premier League ugu roosaha badan, 91 roosay qaateen, taas oo ka badan kooxaha kale. Weliba shalay afar roose baa la bixiyey Premier League. Waa maalinkii ugu badnaa ee roose badan la bixiyo Premier League yaa tan iyo 2015kii markaa inuu afar roose la bixiyey. Marka ogow, Everton waxay noqotay kooxda ugu roosaha badan ee horyaalka Premier League. Waka Barcelona iyana waxaa laga bartay horyaalka Spain weeyaanoo markii ugu dambeysay oo Barcelona hal ciyaar 1-0 ay ku adkaato cayaarna liiga waxay ahayd tii ka dhacday garoonka San Mamés 2 sano ka hor. Ina Barca 1-0 ku adkaato cayaar waxaa ugu dambeysay 2 sano ka hor baa ugu dambeysay oo xalay waa lagu adkeyn rabay cidda. Waliba Barcelona waa kooxda keliya ee Labadeeda ciyaar ugu horeysa guul gaaraysa 7dii sano xiriirka ahaa, 7dii sano lasoo dhaaf Barcelona labadeeda kule ugu horeysa guul bay gaaraysay ee ku furinaysa horyaalka. Waa 7 sano xiriir aba, waa kooxda qura Barcelona sida samaynaysa 7 sano isku xigta. Barcelona labadeeda ciyaar ugu horeysa guul bay ku furinaysaa. Leo Messi keliya xalay hal mar buu kubadda ku dhex taabtay diilinta ganaaxa ee kooxda kubadda cagta ee ay xalay la ciyaarayeen Valladolid. Yaa hal mar buu kubadda ku dhex taabtay baa lagu yiri Leo Messi diilinta ganaaxa ee Valladolid qaybta hore cayaarta. Ma cimamadnay mar waxaan kuu sheegay waa kuu runba adiga. Aniga ninkii marada ka dhacday waa ka dhacday aan ku leeyahay, ninkii cimamadnaan waa cimamadnaan ku leeyahay. Meesha farta kugu fiiqo waa lagaa jiraa, waa kaayo lasoo wada qorayo. Hal mar bisuu kubadda ku dhex taabtay diilinta ninkii dhanay weynaa. Xali ma toosnayn ninka, waa la yaqaana habeenuuna toosnayn. Weliba Valladolid guuldarada ugu badan taarikhda waxay ka soo gaartay Barcelona, waana 54 jeer. Cusmaan Dembelena 17 gool buu xulkiisii kooxdiisa ugu dhaliyey lugta midigayd, asagoo lugta midigeed gool buu ku dhalay oo ku fiican yahay. Ronaldo kaaga sii daray isaguna xalay. Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu isku dayay 14 gool ayuu isku dayay xilli ciyaareedka, 14 jeer buu isku dayay inuu gool, 14 isku day buu sameeyo gool midna uma dhalan. 7 shoot oo target buu sameeyey, 14 shoot buu sameeyey oo target ayay kiinkii 7, ilaa haddana gool kuma dhalin. Weliba la soo xalay Ronaldo keliya hal mar buu diilinta kooxda Lazio ku taabtay qaybta kood kubadda. Markaasaa lagu leeyahay gool uu dhalinayaayo Juventus aa keensatay ninkii dhammaa meeluu iska tatagnaa, asna indhaha taagtaagay, cimaamadu lahaa ma jirto, asna waa dhumay, yaa waa dhumay asna hal mar dilinta ganaaxa uu Lazio gala bis, inta kalena waa la soo garaacay. Yaa weliba Lazio way ku guuldaraysanaysaa shan ciyaarood xiriir hadda inay guul gaaraan. Marka waa kaa Juventus ayaana badisay 22 ciyaarood oo Serie Ah markuu Mandzukic uu gool u dhaliyo. Napolina in ay laba gool lagu bilaabay saddex gool ku badasho waa markii ugu horreysay Abriil 2011-dii. Bonaventurana afar gool buu ka dhaliyay kooxda Napoli, waa kooxaha ugu jecel yahay iyada iyo kooxaha Inter, Sampdoria. PSG na ciyaartooyda Mbappe waxa uu dhaliyay haddana mar kale gool, 51 gool buu ninkan xirfadiisa dhaliyey, 29 goolna wuu caawiyey, 106 gool buu xirfadiisa ciyaareedba keenayo. Marka waa kaayo